Nasiib darro ah iyada oo meel aanan dad aanan meesha anaa kale aan joogin ay ka warramayaan danteena ay ka warramayaan. Ninka halkan joogin ka warran ee danteena ka warramaya, bal ka warran ee carruurtiisa Yurub geysta. Xamar waa la isku dilayaa, waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya, waa la isdilayaa, wadaad ka warramayaa ma jiro. Halkan Puntland way go'day, waa kuwan haysta muxuu ahaa saldhigyada laga furay dhexdooda go'day, kama warramaya. Somaliland bay ka warramaya. Maxaa Somaliland ka galay iyaga? Dhadaayadha waxaan maxay ahaayeen? Waar culimada halkaa joogta aamina, wax kale oo soconaysaa ma jiro moogta, wax kaloo soconaysaa ma jiro. Culimadeennan diintayna baray ee halkaa joogay, diintayna baraya ee culimadeenna marjica, kuwaasaa inoo culimo ah.
Khudbaddii salaadii Jimcaha ee maanta masjidka Huda ee magaalada Boorama, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer waxa uu ku soo qaatay arrimo dhowr ah, waxaana ugu horrayntii uu isdul taagay isku milanka diinta iyo siyaasadda, waxaana uu iftiimiyey.
Dadku waxbay ku dhacayoo siyaasaddii iyo diintii ba la isdhexgeliyey, soo ma ogid? Nin walba siduu doono ayuu u fasiraya, nin walba siduu doono u hadlaya, nin walba siduu doono u soconaya. Diinteennii muqadaska ahayd ee Ilaahay inoo ilaaliyey ee ku farxaynay waxay noqotay maanta nin walba inuu si u fasiro. Shay siyaasad ah ayaa diintii lala doonanaya, leeyahay ayaa lala doonanaya, wadaad baa la doonanaya. Qabyaaladii halkaasay maraysa, reeri halkaasay kala maraya.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa sheekhu waxa uu fariin cad u diray culimmada Soomaaliyeed, waxaana uu ku tilmaamay in maslaxadda bulshada reer Somaliland ay ku jirto, islamarkaana uu daba fadhiyaan culimmada reer Somaliland, waxaana isagoo fariintaas diraya uu yidhi:
Culimada jooga koonfurta bal u fiirso ee ka warramaya Somaliland, wax ka sheegaya ee waxbay qaladaad ku sheegaya ee balaayada akhriyaya, kama warramayaan dhexdooda waxa ka dhacaya. Xamar waa la isku dilayaa, waa la boobaya, xoolaha ummadda la boobaya, waa la isdilayaa, wadaad ka warramaya ma jiro. Halkan Puntland way go'day, waa kuwan haysta muxuu ahaa saldhigyada laga furay dhexdooda go'day, kama warramaya. Somaliland bay ka warramaya. Maxaa Somaliland ka galay iyaga? Dhadaayadha waxaan maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen dadkaas? Waxa weeye waxa mushkiladda waxa weeye qofku waa inuu diinta runta ka sheego. War waa la kala tegay oo nin walba diintiisi, nin walba waa la kala socday. War diinta kuma aynaan kala tegin, dad muslimiina ba waan nahay, laakiin siyaasad baa dadkan u geenaya. Waa siyaasa, siyaasad wallahi waa siyaasad, diinta ma. Xabaalaha la faqayo 5000 oo xabaalood Xamar waxaa la faqay 5000 oo xabaalood in ka badan baa la faqay, oo halkii xabaasha laga faqayay hudheel baa laga dhigaya. Wadaad ka hadlayna ma jiro. Gebi way oo fadiyoodeen, hal la faqay yidhahdeen wadaadadoodii. Innagu miyaan ka hadalnay xabaalaho? Xabaalay faqeen, waar iska dayaan xabaalaha, maxaa naga galay bay nagu yidhahdeen. Waar dadka waxa weeye, war culimadiina ku kalsoonaada, culimada halkan joogta ku kalsoonaada. War wadaad kale yuuna nii talini, wadaad anaan kitaabkiisa anad haysanin oo aanan kula joogin oo aanan xaaladeenna ogeyn yuuna kuu talinin. Maxaa la yidhi? Niman kuu rarin, niman kuu furin yaanu kuu rarin, nin hadhow toliya aan kuu furin yaanu kuu rarin. Wadaaddo kale aad ku wada xidhantihin, waan ogey waad ku wada xidhantihiin, meel baa qalbigiinni lagu xidhay. Islaax ictisaam baan u jeeda, ictisaam meel walba iyaga danaysanaya oo diintan muxuu ahaa u galaya, kolba magac bay la soo baxayaan, waa mutala, kolba midab baa lala soo baxaya. Halkan dadka culimadiina ka talinaysa, ama islaax ay noo ahaadaan, ama ictisaam ay noo ahaadaan, ama suufi ay noo ahaadaan, waxay doonay ay noo ahaadaan, culimada halkaa joogtuun baa culimo ini ah. War taa ma aaminaysid? Waar culimada halkaa joogta aamina. Wax kaloo oo soconaysaa ma jiro moogta, wax kaloo soconaysaa ma jiro. Culimadeennan diintayna baray ee halkaa joogay, diintayna baraya ee culimadeenna marjica, kuwaasaa inoo culimo ah. Cid kaloo culimo inoo ihi ma jirto. Taasaan inii sheegaya moogta, taasaan ku degaynaa. Ilahay waddanka inoo barakeeyo, waddanka Allah inoo barakeeyo, Ilaahay khayraadkiisa hayna siiyo.
Ugu dambeyn, Sheekh Maxamed Siciid Saaweer si gaar ah ayuu la hadlay dadka reer Awdal, waxaana uu tilmaamay inay si ballaadhan isaga shaandheeyaan fariimaha ka imanaya qurba joogga, waxaana uu yidhi:
Dadka yacni waxaa yaab ah, eeg hadda u fiirso, qofku meesha waxaa la yidhi saaxibu daari adraa bimaa fiihi, meesha aad joogto qofku isagaa og, soo maa? Waxa nasiib darro ah iyada oo meel aanan dad aanan meesha anaa kale aan joogin ay ka warramayaan danteena ay ka warramayaan. Ninka halka joogin ka warran ee danteena ka warramaya, bal ka warran ee carruurtiisa Yurub geystay, ee carruurtii halkaa dhigtay, ee carruurtiisa iskuulladaa dhiganayaan, ee lacagta isna halkaa qaadanaya, caydhaa la siinayo, ee halkan inoo soo fadhiya kule muxuu ahaa sidaa yeelta kule. Waa ceelka ninka ku jira unbaa ogsooma. Gurigaaga in lagaaga warramo maaha, gurigaaga in lagaaga warramo maaha.